Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa channelka Aftahan Production. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii ugu horreeyey. Taariikhdu waa 27 bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijyaduna insha Allah isdaba joog ayay noqon doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay inuu qoray caaradii ku joojiyo doorashada Baydhabo ka bilaabanaysa maanta. Waxaynu arkaynay ciidankii ugu badnaa ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey lagu daadgureynayey furimaha hore magaalada Baydhabo si ay u dhacdo dagaal aan waxba loo reeban Koonfur Galbeed, dowladduna ay ku doonayso dagaalkaas inay ku joojiso doorashada Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo magaalada Baydhabo. Arrintu waa xoog iyo halka ay tabar gaarsiiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada qaar waa ciidamada dowladdee, waxay mareen xagga dhulka. Waxaan arkaynay dabaabaad u sii socda dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo oo dhulka maraya, qaarna diyaarado ayaa lagu daadgureeyey. Waxaa heegan la geliyey guud ahaanba ciidamada diyaar u ah inay Baydhabo galaan oo daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu canaan kala duldhacay wasiirada Lafta Gareen ka soo horjeeda iyo guud ahaanba siyaasiyiinta aan Lafta Gareen taabacsanayn oo la safan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bal damaca weerarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan qodobka koowaad ee barnaamijka iftiimi doonaa. Baydhabo amniga aad ayaa loo sugay. Waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa heegan ku jira ciidamada Etoobiya. Bandow ayaa magaalada lagu soo rogay. Wixii ka dambeeya 4ta galabnimo Baydhabo lama geli karo, lagamana soo bixi karo. Waxaana afaafka hore ee magaalada Baydhabo la keenay ciidamo Etoobiyaan oo aad u hubaysan. Sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhinaca taagan ciidamada Etoobiya. Baydhabana dagaal ayay diyaar u tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashadan ku qabsanaynaa. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa, kolley saacadihii ugu dambeeyaa la gaaray, waa waktigii gebagabada doorashada Baydhabo. Ma Xasan Sheikha ku guulaysan doona oo magaalada Baydhabo qabsan doona, mise Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaaladiisa intuu amnigeeda sugto doorashana qabsan doona? Si kale markaan hadalka u dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa duulaan, Lafta Gareenna waa difaac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an xitaa inuu dhiig daato, doorashadaasna uu ka hor istaago Lafta Gareen, halka Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen keliya uu wato nidaam doorasho oo weliba dimuqraadi ah. Bal wixii halkaa ka dhaca, ma Lafta Gareenah mas-uul ka ah mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production waa isdaba joog. Barnaamijkan iyo jadwalkayga maanta ayuu ugu horeeyaa. Barnaamijyada kale insha Allah wixii soo kordha ayaan kusoo gudbin doonaa, si isdaba joog ayaynu usoo geli doonaan YouTube-ka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo YouTube-kan Aftahan Production. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtayna, waad mahadsan tahay. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, aniga shaqadeyda haygu hayfin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay in Madaxweyne Lafta Gareen uu diyaarsaday doorashadii, markii uu arkay habraacii doorashada in lasoo bandhigay, markii uu arkay in guddigii doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay shaqadoodii bilaabeen, wuxuu qaatay saacadihii ugu dambeeyey duulaan qoray caaradii inuu hadda Baydhabo ku tijaabiyo. Waddo kale waa soo xiranta. Degmaan la wareegaa, gobolaan kala wareegaa, meeshaasaan ka dhigayaa doorasho aniga ii gaara, waa ka soo gudubtay. Wuxuu qaatay go'aan Baydhabo inuu xoog ku qabsado. Waxaan arkaynay gaadiid dagaal oo ka gudbaya Wallaweyn, islamarkaana u socda magaalada Baydhabo si ay halkaa dagaal toos ah ay ula galaan maamulka Koonfur Galbeed.
Gay way wallahi.
Sidoo kale ilaa lix diyaaradood Ayaa Muqdisho ciidan looga qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Diyaaradahaasna dhammaantood Burhakaba ayay geeyeen ciidamadii ugu adkaa ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waxaana isla saacadaha soo socda loo qaadi doonaa Burhakaba hubkii kaydka u ahaa dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba ma dhowran doono, halkay tabartu gaarsiiso ayuu gaari doonaa. Halkaa waxaa ka cad madaxweynaha inuu dhiig daatuu qaatay oo go'aan waayahay. Wax badan baan dhahnay madaxweynuhu ka joog, wax badan baan dhahnay madaxweynow dagaal xal ma keeno, laakiin taladii waa diiday. Awood kasta uu saacadaha soo socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado, Baydhabo ma la wareegi karaa? Waa su-aasha koowaad. Ciidamada uu maanta adeegsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa ciidamo gaar ah oo isaga ku beela. Waa ciidamadii uu ugu talagalay in uu u adeegsado mucaaradka Muqdisho. Ciidamadan muddo ayuu ku tababarayay ilaa 3 sano iyo dhowr bilood ah duleedka magaalada Muqdisho, xerada Hiilweyne. Waa ciidamo beeshiisa u badan, saraakiisha hogaaminaysa waa isla beeshiisa, ma aha Hawiye. Heraab, gaar ahaan Abgaal, ayay saraakiisha u badan yihiin. Waa Habargidir iyo Abgaal soocan ama tiro kooban ayaa ciidanka hogaami doona. Halkaa waxaa ka cad duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono. Dhinac waa kabeel ama waa qabiil, dhinacna waa qaran qabiil loo adeegsanayo. Ma ku gardaran yahay? Haa. Ma inuu ku jabo? Suurtagal. Weliba anigu rajadeydu inuu madaxweynuhu Baydhabo qabsado xitaa ma dhamma 15% xitaa ma dhamma. Calaashaan madaxweynuhu ma awoodo inuu Baydhabo xoog kula wareego. Rajada madaxweyne Xasan Sheekh, diyaargarowgiisa iyo ciidanka uu wato iyo qaabka uu wax u wado markaan eegay, rajada Xasan Sheekh inuu Baydhabo qabsado 15% ma dhama. Meeshaas waxaa ka cad waa dagaal aan hubo in lagu jabi doono. Koonfur Galbeed, Baydhabo, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu qaatay gacanna inuu isku difaaco, gacanna uu doorasho ku qabsado. Ilaa iyo hadda Laftagareen duulaan ma aha. Ilaa iyo hadda Laftagareen waxyaabaha lagu haystona sharci ma ah. Dembi uu Laftagareen galay oo muuqda oo maanta dowladda ku kaliftay inay ku duusho magaalada Baydhabo oo aan dhihi karno allay leh Xasan Sheekh waa ku saxan yahayna ma jiro. Maxaa meeshaasi ka cad marka? Doorashaa Laftagareen loo diidan yahay. Ha dooran, ha dhigin doorasho Baydhabo, doorasho uma rabno. Madaxweynaha go'aan ka gaaraya nooca doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa la dhigaa, doorasho gaara lama dhigi karo. Waa ujeedka dagaalka duulaanka hadda cad. Heegan ayaa la geliyey ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya ayaa ka soo hormaray ciidamadii Koonfur Galbeed oo iyagu fakta horeba Baydhabo difaacaya. Bandow ayaa la geliyey. Wixii ka dambeeya 4ta galabnimo magaalada dhaqdhaqaaq ma jiro, wax ka baxaya iyo wax soo gelaya ma laha. Ilaa ay doorashadu ka dhacaysana magaaladu waxay noqon doontaa magaalo aad loo xakameeyo, amnigeedana la sugo 100%. Ciidamada Itoobiya dabaabaadkoodii la soo baxeen, afaafka hore ee magaalada difaac adag ka galeen. Waxaa sidoo kale la adeegsan doonaa hub casri ah oo ay Itoobiya geynaysay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Waxba la reeban maayo. Xasan Sheekhna wuxuu kala kulmo duulaankaasna uuna arki doonaa. Doorashadii waa bilow maamulka Koonfur Galbeed. Isbuuca nagu soo aadanna waa lagu kala baxayaa doorasho. Isbuuca nagu soo aadan waa lagu kala bixi doonaa. Waa maanta, berri ilaa iyo saa dambe. Wixii ka dambeeya Koonfur Galbeed madaxweyne yeelanaysaa. Halkaa markay arrintu gaadhana waxaa lasoo afjari doonaa damicii iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhaa duulaanka Xasan Sheekh ee Baydhabana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka iyo wixii soo kordhaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.